Mawduuca maanta ka hadlayno waa qiimaha nafta. Waxaan tusaalo soo qaadanaynaa wiil ayaa aabbiis wuxuu weydiiyey qiimaha nafta ay leedahay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waa maxay qiimahayga?" Aabbihii wuxuu u dhiibay dhagax yar. Wuxuu yidhi, "Waxaad aaddaa dukaanka ugu horreeya, waxaad tidhaahdaa iga iibi, waxaanu ku rabaa lacag dhan $2." Wiilkii wuu baxay, dukaankooda tagay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku rabaa $2, weliba kaash." Ninkii wuu aqbalay, wuu soo laabtay. Aab wuxuu yidhi, "$2 ii gaaray." Wuxuu yidhi, "Waxaad tagtaa," uu yidhi, "xarunta kale ku dheggan, waxaa weydiisaa qiimaha oo iga siinayso, kuna dheh $200 caawa ku rabaa inaan ku iibiyo." Ninkii kale wuxuu yidhi, "$200 baan kaa siinayaa, dhagaxa igu soo wareeji." Ugu dambeyn wuxuu soo laabtay aabiis. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waa maxay farqiga u dhexeeyu?" Yidhi, "in meel la yidhahda $2, meel la yidhahda $200?" Wuxuu yidhi, "Waxaa kuu dhima meel kale, waxaad aadaa madxaf ama dukaanka kale weyn, waxaad weydiisaa odayga joogo, meeqaa iga siinaysaa, waxba qiimaha u gaarin." Markuu odayga u geeyey, wuxuu yidhi, "Waxaan kaa siinayaa lacag dhan $200,000." Weliba wuxuu ku soo koob, wuxuu yidhi, "Aniga weligay intaan dhagaxaan aruursanayay, intaan macnaha aan wax iibsanayay, ma arkin," uu yidhi, "dhagaxaan dheemanka intaan leeg." Wiilka wuxuu u soo laabtay aabbihi, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waa maxay farqiga u dhexeeya?" yidhi, "midka $2, midka $200 iyo midka $200,000, waa maxay farqiga u dhexeeya?" Tusaale wuxuu ugu soo qaatay, wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaad tahay adigii, meelna qiimahaaga $2 ka jirtaa, meelna qiimahaaga $200 ka jirtaa, meelna qiimahaaga waxay ka jirtaa $200,000. Adigii daawana waxaad tahay isla qofkii baa tahay. Marka meesha aad ku nooshahay saamayn ma leh, qofka aad tahay saamayn ma leh, meesha aad ka soo jeedta saamayn ma leh, iyo waxaad haysto. Qof walba noloshiisa ku beesgaran tahay. Qofka $2 qiimihiisa gaar noloshiisa wuxuu ku beesgaray $2. Haddaba adi maxaa kuu diida noloshaada inaad gaarsiisa qiimo ka badan $2 milyan? Weliba waxaan kuu raacsiinayaa, ma tihid geed meel taagan, waxaad tahay qof nuuxsanaya. Waayo geedka si walbuu qiimuu leeyahay, meeshiisunbuu ku yaallaa, laakiin adigu waxaad tahay qof ka bedeli kara meesha jooga meesha doona u socdo. Haddaba ujeedda hadalkayga maxay tahay? Mar walbo qiimahaaga adaa gacanta ku haya. Haddaad culays dareentid, isku day inaad meeshii ka wareegtid oo meel kale aad tagtid. Waan fahnay soomaan? Ujeedka maanta muuqaalkan usoo dhigna waxay tahay qiimaha nolosha. Waxaan ku soo qaadanay wiilka aabbihiis weydiiyey, "Waa maxay qiimahayga, aabbo?" Dabeedna waxaan aragnay in qof walba qiimihiisa halkuu isdhiga lagu qiimeynayo. Intaasaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.